Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Xaashi Duuliye. Kulan kale wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida ciidan caafimaad, khayr, bashbash iyo barwaaqo. Maanta muuqaalkan waxaa uga hadlayaa goormee ayay ciid tahay. Dadka jooga wadanka Jarmalka waxaa lasoo gudbiyey iminka xilliga saxda ah ee ay tahay ciidda, iyadoo masaajijyada iyo ababka markaa dadku isticmaalaan dhammaantood laga soo gudbiyey waqtiga saxda ee ay tahay maalinta ciidda. Halkan ayaan kugula wadaagayaa. Sababta aan kuula wadaagayana waxa ay tahay inaad sii ogaatid xilliga ay tahay ciid. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo gashid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka YouTube-ka inoo saartid, waa noo muhiim. Like-ta iyo commentigana waa xaggiina. Waxaa laga yaabaa in inta badan aad isweydiinaysay goormee bay ciid tahay oo aad su-aalahaasi ay maskaxdaada ka guuxayaan. Waxaan iminka kuu wadaa xilliga saxda ah ee markaasi masaajiyada iyo ababka markaa la isticmaalo laga sheegay in ay xilligaasi ciid tahay. Sababta aan kugu soo gudbinayaa xilliga saxda ee ciidda iyo muhiimadda ay xambaarsan tahayna waxa ay tahay, haddii aad shaqaysid, waxaad 3 maalin ama 2 maalmood ka hor kuu fududaanaysa inaad sii codsatid oo aad qolooyinka aad u shaqaysid aad usii sheegtid in xilligaasi ciid tahay, isla markaana aad doonaysid inaad xilligaas ciidid, fasaxna aad ka qaadan kartid qolooyinka shaqada. Sidoo kale ilmahaaga haddii ay iskuul dhigtaan ama haddii ay kindergarten aadaan, laftirkooda iminka waa usii fasax qaadi kartaa, waana u sheegi kartaa qolooyinka markaasi iskuulka ama kuwa kindergartenka in xilligaasi ciid tahay, isla markaana aad doonaysid in ilmahaagu ay farxadda ciidda ay kula qaataan oo aad si wanaagsan u ciidaan. Sababtoo ah xilliga ciidda waa xilliga annaga muslimiin maadaama aan nahay noogu farxadda badan, isla markaana ilmaha waxaa u muhiim ah in xilliyadaasi farxadda ciidda la tuso, dhar wanaagsan loo iibiyo, isla markaana meelaha qurqurxoon ee markaasi ilmuhu ku ciyaaraan la geeyo, ilmahana loo sheego in xilligaasi ay ciid noo tahay, isla markaana ay tahay xilliga noogu farxadda badan haddii aan nahay dad muslimiin ah. Kan aan la joogno maadaama ay naga tira badan yihiin, ayaga ayaan ku dhex milanaa oo aan la qabsanaa xilliyadaas ayagu ama ciidaan ama ay waxyaabaha qaar ay samaystaan. Laakiin annaga ciideenna in aan weyneyno, isla markaana ilmaheenna ku barbaarino ayaa noogala baahan yahay. Haddaba hadalkayaan idinku daalin, goorme ayay ciid tahay? Maalinta Jimcaha ee soo socoto ayaa ay tahay ciidda, waana maalinta koowaad ee ciidda. Waa maalin aada u fiican, isla markaana kuu fududaanaysa inaad, maadaama uu xilliga Jimcaha ay ku xigto Sabtiya Axad oo shaqada fasax laga yahay, ay kuu fududaanayso, waa haddii aad Sabtiya Axad aada shaqaynin, ay kuu fududaanayso in ilmahaaga laftirkooda aad maalintaas, maadaama ay tahay maalinta ugu dambeysa aad iskuulka ama kindergartenka uga soo fasax qaadid, adiguna xilligaas aad soo fasax qaadatid, si markaasi waqti fiican aad ilmahaaga iyo familkaaga aad waqti ula qaadatid. Haddaba meel walba oo aad joogtaan waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan asxaabta joogta Jarmal, kuwa jooga Yurub iyo dhammaan asxaabteyda ku taxan barteyda Horyaalka Shacabka YouTube-ka. Maadaama ay ciid soo gelayso, dhammaan waxaa farxadda la qaybsanaya asxaabteyda sida gaarka ah ii dhiirigeliya ee barteyda Horyaalka Shacabka YouTube-ka ku xiran. Runtii waa isoo garab qabateen, howl badan ayaana soo qabanay. Waa ku mahadsantihiin inaad waqti siisiin muuqaalada aan halkan soo dhigo, adinkoo markaasi waqtigiina qayb ka mid ah ku daawada muuqaaladeeda. Runtii aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Dadka kale ee asxaabta ee commentiga ii reeba laftirkooda, 100% aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii markaan commentigiina iyo fariimihiina akhriyana, waxaan dareemaa farxad inaan leeyahay dad asxaab ah, dad i dhiirigeliya, dad walaalahii ah inaan leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay ku ciida caafimaad meel walba oo aad joogtaan, insha Allah. Qof waliba oo muraad lehna Ilaahay ha u sahlo. Haddaba intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya.